Asalaamu calaykum fiirsadaalkana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka Faallada Warka. Barnaamijka Faallada Warkiya waliban ku baratana tug fiirstan hamiinnimo walba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana siin gudbina warbixinay wararkanka dambeeya ee ka dhigi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya dhammaanba caalamka, waana siin gudbina barnaamijka Faallada Warkiya guud ahaan waliba ka falanqeene wararkanka dambeeye. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan, qodobadiisan ka fiirsan doontaan waliba kumid ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ogeeka markaasay xaraga ku jari buundada Kiyaala jidka Sodoonka ee magaalada Baydhabo, taasoona dhowaan dhismij ah dhammaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano hooskooyow Baraawe. Saas oo kale barnaamijka Faalo Warka intuuna guda jir waliba isan ka fiirsi doontana taliyaga guud ee ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Yarow, oo markaasay ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka baaqi inta markaasay la dagaalamo ururka nabadiidka ee Al-Shabaab oo ku dhuumaleysaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana sheegay dhawaan inta la furo doono jidadka go-doonsan ay heleen ururkaasi Al-Shabaab. Saasoo kale barnaamijka Faalada Warka waliba aysan ka fiirsan doontana intuuna guda jirna wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley oo markaas ku warbi safarkii USA dhawaangaseedii magaalada Xudur usoo ku naqdi, waana hakidagadii garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo.